Wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Puntland magaalada Boosaaso waxay ku qabatay tababar ku saabsan dhaqangelinta xeerka qaxoontiga Puntland, waxaana tababarkan ka faa'iideysanaya laamaha ammaanka, garsoorka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan oo uu socdaalku ka mid yahay. Maxamed Xirsi Jabro oo nooga soo warramo magaalada Boosaaso ayaa warbixintan inoo haya.
Tababarkan ayaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland magaalada Boosaaso ugu qabatay xubno ka kala socday ciidanka booliiska, laamaha socdaalka, garsoorka iyo qeybaha kala duwan ee laamaha ammaan ee gobolka Bari. Waxaana uu tababarkan ku saabsan yahay dhaqangelinta xeerka ilaalinta qaxootiga magangelyo doonka ah ee ku sugan gudaha Puntland, maadaama dhowaan la ansixiyey xeerkan. Ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa loo qeybiyey xeerka ilaalinta qaxootiga Puntland si ay u dhaqangeliyaan una noqdaan kuwo u hirgeliya sida uu u qoran yahay xeerkan muhiimka u ah qaxootiga ku sugan gudaha Puntland.
Wax weyn ayaan ka faa'iidnay oo nooga baxay, waxa weeye dadka sida dadka soogalootiga ah qaababka loola dhaqmo. Awalna waa ula dhaqmi jirnay, haddeertana insha Allah waa kasii badinaynaa oo sidii si kasii taxadir badan ayaan ula sii dhaqmaynaa.
Aad iyo aad baa loo fahmay runtii in wax la fahamsiiyaa bulshadana aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Qolada workshopka soo qaban qaabisana waa ku mahadsan yihiin. Baarlamaanka Puntland baana ansixiyey, madaxweynaha Puntland baana saxiixay. Sidaas ayaan nooga faa'iidaysanay barnaamijka, bulshadana saasaan u gaarsiinaynaa. Wada shaqaynta dadka iyo arrimahaasuna sidaas unbay noqonayaan.
Agaasimaha waaxda qaxootiyada wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Burhaan Huruuse Xaashi, iyo Cabdikhayr Maxamed Xuseen oo ah la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha ee dhinaca qaxootiyada ayaa la hadlay xubnihii ka qaybgalay tababarka.
Boliisku dee waa hay-adda ugu ballaaran oo ilaalisaba haddii la kuriyo dalka, oo qof kasta oo ajanabi hadduu yahay oo magaalo jooga, tuulo jooga, nidaamka uu ku joogo biliiska iyo immigrationadu meeshiisay kula socon karaan. Kastabkeennu waa si garan kartaayo dhulka xuduudda dhuleed waa mid iska ballaaran. Qofku waa ka soo mari karaa kastabka loogu talagalay immigrationku ama fadhiyo, ama hadday noqoto Tukaraq, sidoo kale hadday noqoto haddii la kuleeyahay kastamadeenna xuduudaha dhulka ah, qofku dhinac waa ka soo mari karaa, magaaladana waa imaan karaa. Laakiin magaalada isagoo jooga ayaa la kontarooli karaa qofka kan inuu dalka ku joogo sifo sharci ah iyo in kale. Qofka ajnabiga ah muhiimaddu waxaa weeye, qofka qaxootiga ah waa shay xasaasiya oo u baahan badbaado.
Xeerka waa wax ciqaabay ku jiraan, wax qaabka loola macaamilay ku jiraan, wax hadhow la isku qaban karo, wax hadhow booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha dowladda oo dhan dhammaantood ay ku khasban yihiin inay fuliyaan, iyo weliba qaxootigaba. Marka runtii aad buu muhiim u yahay. Marka annaga waxaan ku khasbay in dib aan dadka ugu celino booliiska, hay'adaha amniga iyo hay'adaha xeer fulinta iyo dhammaantood aan dib ugu celino. Marka kan wuxuu ka mid yahay kii waxa loogu talagalay weeye hay'adaha ammaanka, booliiska, hay'adaha ammaanka ka shaqeynaya o dhan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro ayaa ka qaybgalayaasha tababarka u sheegay in laga rabo inay bartaan xeerkan, waxaana uu kula dardaarmay inay dib ugu celiyaan aqoonta ay ka faa'iideen tababarkan xarumaha kala duwan ee ay matalayaan.
Sharcigaas in la barto baa la rabaa. Waa ogtihiin Puntland innagu waa qaadnay koobka oo dadkii ka soo qaxaya Yemen sidaynu ugu kacnay shacab iyo dowladba, oo askartu ay habeen iyo maalin u taagnaayeen dekedda dusheeda, oo ay hooyooyinka iyo maatada u soo dejinayeen iyo ilmaha u quudinayeen, oo ay u geynayeen haddii ilaahayd maayo meelaha loogu talagalay mukhayamyada ah, oo ay uga shaqaynayaan oo ugu shaqaynayeen haddii ilaahayd maayo welfare iyo haddii ilaahayd maayo ugu shaqaynayeen iyagoo aan wax xujo ah ku xirayn. Marka waad ogtihiin, marka tii baa la rabaa in la adkeeyo keliya. Sharci baa loo soo saaray, wasaaradda arrimaha gudaha u soo saartay.
Maxamed Xirsi Jabra, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.